Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxa ay maanta gubeen alaab ay sheegeen in ay taariikhdeedu dhacday oo ay ka soo qabteen qaar ka mida bakhaarada iyo dukaanada ku yaala magaalada Boorama, waxaana ay agabkani dhacay iskugu keeneen goob fagaare ah oo ay ugu talagaleen in ay dadka hortooda ku gubaan ugana digaan cid kasta oo ka shaqaysa howlahaasi. Waxaana ugu horeyn saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana uu sheegay.
Shaqada aan maanta haynaa waa shaqooyinka noogu muhiimsan ee noo egmanahay. Waxaan odhan karaa tan tu ka weynoon haynaa haba yaraatee ma jirtaba, waayo tani maanta waxaa ku xidhan caafimaadkii bulshada. Waxaan ognahay maanta dhakhaatiirta haddaad dib ugu noqotaan ama dhakhtarrada dib aad u noqotaan, cudurka kansarku inuu magaalada aad ugu tiro batay. Wax kalena ma sababin, waa alaabta dhacday awgeed.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu ku sugnaa goobtani lagu gubayay agabkani dhacay.
Dhacay ay iska soo gudbiyaan oo maxaan ku dhahdaa keenaan oo yidhaahdaan naga soo guba. Waxaana nagu gudbinayaa dadka maxaan ku dhahdaa ka ganacsanaya waxyaabaha dhacay ee dadka dhibta u keenaya. Dadkeenni waxaa ku dhacay xanuuno aan la garanayn, xanuunadana waxaa u sababa waxyaabaha dhacay ee lambarka ama laga bedelayo.
Markaa waxaan aad ugu baaqayaa bulshada, weliba aadan ugu baaqaya bulshada danta yar, iyaguna iska eegaan, dadku ay akhriyaan waxa ku qoran, eegaan shayga marka uu dhaco ama wakhtigiisu dhammaadana ay ku soo wareejiyaan cidda ku shaqada leh oo ah dawladdii hoose, iyagaana tallaabo ka qaadi doonta.
Shacabka reer Boorama ayaa ka hadlay goobtani.
Bulsho ahaan waxaa gacanta lagu hayaa falsification dhisnaa oo qalabkan inta la soo qaado markiiba taariikhda isbeddel loo samaynayay baa qalabkii lagu shaqaynayay tuuliskii la hayaa.
Laakiin waxaan baaq u dirayaa niman waaweyn oo ganacsatayaala oon sugnay annagu ayaan u sheegaya hadda kadib inaanaan waxba dib u qarin doonin haddii ay sidaa kuwa kale u soo sheegi waayaan.
Wax kaa raaci maayaan alaabta dhacday, soo gaadhsii dawladda hoose iyo hay-adda tayeynta. Waxaan la hadlayaa ganacsadayaasha weeye.
Alaab dhacday, wakhtigeed dhammaaday oo ay noo soo gudbiyeen ganacsatada Boorama degan, annagoo la kaashanayna dawladda hoose ama amniga. Ganacsatada halkaa noo keenay wax ka mid ah alaabta oon aad ugu mahad celin Axmed Caliyey Dhiddo. Waxaan leenahay inta kale hadhay ee magaalada ganacsatada Boorama sidaa sharafta le dadkaasi usoo diiwaangeliyeen, aniga dowladda soo noo keena wargelinta laga soo jawaabaya hay'adda dowladda hoose iyo hay'adda tayintu waxay qaban doonaan baaritaan.
Si kastaba ha ahaatee, alaabtani ay sheegeen dowladda hoose ee Boorama in uu dhacay taariikhdoodu ayaa waxa ay noqonayaan mid ka mid ah howlgallada ay wadaan dowladda hoose ee Boorama ee ay kula dagaalamayaan sidii ay u soo qaqaban lahaayeen cid kasta oo lagu sheego in ay ka ganacsadaan ama ay taariikhda ka bedilaan alaabaha dhacay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.